Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Burtinle ayaa siyaabo kala duwan waxa ay uga hadleen khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Shacabweynaha ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal oo aanu la dhex qaadnay muuqaalbahyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaanu wax ka weydiinay bal siday u arkaan khilaafka cusub ee ka dhex curtay madaxda ugu sarreysa ee Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Khilaafkani ka dhex curtay madaxda Puntland ayaa dhashay kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu sameeyey xil magacaabis, islamarkaana uu magacaabay mas'uuliyiin iyo agaasimayaal kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Puntland. Balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka falceliyey magacaabistaas uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, isagoo ku tilmaamay inay tahay waxba kaba jiraan, islamarkaana gaashaanka u daruuray magacaabistaas uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waa kuwan dadweynaha kala duwan ee degmada Burtinle siyaabo kala duwan uga ficiyey khilaafkan cusub ee ka dhex curtay madaxda Puntland.
Waxaan u dhigayaa madaxweynihii hore ee Puntland iyo madaxweynaha hadda sharciga ah oo Puntland ka taliya. Saasaan u dhigayaa hadalka ee madaxweynihii Puntland iyo madaxweyne ku-xigeen ma aha. Madaxweyne ku-xigeen wuu ahaa, laakiin markii madaxweyne joogay oo uu shaqaynayay oo xilkiisa gudanayay ayuu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Laakiin hadda madaxweynaha sharciga oo Puntland ay leedahay waxa weeye Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash wey. Denina waxaa la odhan karaa waa madaxweynihii hore, waddankaana wuu ka tegey, wuxuuna caddeeyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya. Hadduu ku helayo, hadduu ku waayaba, dee waddankan waa uga dhammaatay, waana uu ka tegey. Marka waxaanu leenahay dhibaataha noo geysanin, annagu madaxweynaha yagan cusub baanu la shaqaysanaynaa. Waxa uu soo qoray iyo wareegtooyinka uu soo saaray baanu waafaqsannahay, isagaan u hambalyaynaynaa lana shaqaynaynaa. Madaxweynaha yagii horena riix iyo raaxo wuxuun maarata ku qabnayba Ilaahay waa naga waday. Muqdishuu jiraa, wuxuu ka helayo kuma haysanno. Hadduu wax ka helayo ha ka helo, hadduu wax ka waayana isagay u taallaa. Laakiin annaga inuu dhibaato noo geysto oo muxuu yidhi ayaxteg een la reeb inuu naga dhigo annaga ma doonayno. Marka waxaan doonaynaa in madaxweynaha yaga cusub iyo inaanu la shaqayno baarlamaanka Puntland inay ansixiyaan madaxweynaha cusub, madaxweynaha ku-xigeenna la doorto.
Madaxweyne ku-xigeenka anugu waxaan isleeyahay Axmed Karaash sharci darro uu sameeyey, dastuurkii uu jabiyey. Waddanku dastuur buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, waa madaxweyne ku-xigeen. Mar hadduu madaxweyne ku-xigeen leeyahay uu yahay, waxaa looga baahan yahay inuu fikirkiisa madaxweynaha u gudbiyo, madaxweynuhuna magacaabo. Madaxweynuhu nin hadda waddanka ka maqan maahan, nin Xamar jooga weeye. Xamar iyo Puntlandna waa isku dhow yihiin, nin waddan ka baxayna maahan. Anugu fikir ahaan waxaan soo dhoweynayaa madaxweyne Deni oo diiday oo ka soo horjeestay dekretooyinkii uu madaxweynaha uu soo magacaabay.
Maadaama uusan marka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uusan ku jirin xuduuddii Puntland, waajib waxay ku tahay oo sharcigu uu dhigaya oo dastuurku uu dhigaya inuu awooddeeda uu leeyahay madaxweyne Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland haddana ah kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland, in digreetooyinku uu soo saaray inay dhaqangelayaan oo sharciyan waajibaad isaga maanta uu saaran uu yahay. Sidaa laajigeed waxaan taageersanahay ama bogaadinayaa shaqada uu hayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni dee run ahaantii hansaruu maanta leeyahay oo heer wuxuu marayaa dowladda Soomaaliya uu isu soo sharaxo. Waxaan leenahay dee kolley reer Puntland waa ku garab gelayaan, dhabarkaa lagaa dhirbaaxayaa, bal hoos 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 oo noqono, waxaad jaranjartii aad fuushay ee aad bilowday inaad ku sii dhiiratid baan kuu rajaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenku marka waxyaalaha hadda uu samaynayo oo siyaasadda uu gacmogacmaynayo waxaan qabaa inaysan sax ahayn, waayo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, waxaa la yidhi laba ciiriin ku qaybsatay bisayl iskuguma timaado. Laba hay-adood oo kala duwan oo bay kala yihiin, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay kala yihiin. Maadaama ay sidaa kala yihiin, haddee waxaad mooddaa awoodahoodu inay kala qeexan yihiin. Madaxweynihii waddanka kama maqna, mana oran waa iscasile. Waxaad mooddaa marka madaxweyne ku-xigeenku meelaha uu gacmogacmaynayo meelo la eg inaysan ahayn. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay arrimaha ku jidhid oo siyaasadeed oo aan runtii loo dhihi karo sax ma aha. Waxaan u soo jeedinaynaa annagoo ixtiraamayna inuu ka waantoobo. Puntland waa maamul goboleedka keliya oo nabadda ah oo runtii Soomaaliya waxa weeye ka tilmaaman weeye. Haddii la carqalad geliyo oo dadkii waxa weeye mas-uuliyiinta ka ah ay carqalad geliyaan, waxaad mooddaa wax aan saxayn inay tahay. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in laga waantoomaa. Shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay waa inaad ku adkaataan istiqraarkiinna iyo xasiloonidiinna.
Haddaa su-aasha ay weydiisay u gudagalo, horta aad iyo aad baan uga xumahay in ay maanta caawa Puntland Ay ka jirto khilaaf siyaasadeed oo weliba hay'adihii u sarreeyey dalka oo ay ka jirto iskala duwan iyo khilaaf uu jiro, aad baan uga xumahay. Haddii aan labada mas-uul waxyaalaha ka soo kala baxay aan ka hadlo, horta waxaynu ognahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni inuu hadda waddanka ka maqan yahay oo caasimadda Soomaaliya Muqdisho jiro, uuna yahay musharaxa madaxweynaha Soomaaliya raadinaya. Madaxweynaha hadduu maqan yahayna, sida dastuuriga ah oo dastuurka Puntland iyo dadka shacabka Puntland og yihiin, waxaa mas-uuliyadda lagu ku wareegaysaa madaxweynaha ku-xigeenka. Marka waa nasiib darro inuu madaxweynuhu khilaafo wixii maaragtay madaxweyne ku-xigeenku uu sameeyey oo xaqa uu leeyahay dastuurku siinayo. Marka waxaan u arkaa anigu qodobkaasi in madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ku degdegay baan u arkaa.
Madaxweyne ku-xigeenku laakiin sharci muu leeyahay magacaabsiisa?
Madaxweyne ku-xigeenku sida rag hore ummad horaaba sheegtayba, siyaasi qodobo adeegsaday dastuurka ka mid ah, ummad waxaana sheegtay, aqoon-yahanaa baa sheegay. Annaguna dee muwaadiniinta waxaan nahay waddanka weligood joogay oo wixii la soo maray og. Marka sharci buu u leeyahay. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha Puntland fariintan la ugu dirayo: madaxweyne, shacabka Soomaaliya iyo shacabka reer Puntlandba ma rabaan in khilaaf waddanku uu galo iyo isqabsi uu galo. Marka waxaa leeyahay arrintaa madaxweyne ka noqon leeyahay.
Waaya, haddii khilaafkan uu sii jiro dabcan oo uu sii baaho, maxaa ka dhalan kara kulata?
Dee wixii ka dhalan kara waynu garan karaa. Dee waxaa in la isqabsado oo labadii madaxweyne la yidhaahdo ee baarlamaanka la kala safta, waxyaala noocaasa ka dhalan kara. Laakiinse ma rajayna, waxaan filaynaa in la xallin doono, ay noqoto hawshu ay dhammaato oo si hoose ku dhammaato.
Waxaan u arkaa arrintaas khilaafka in uu khaldan yahay Siciid Cabdulaahi Deni, haddana uusan waddanka wax xila uusan ka hayn. Wuxuu ku khaldan yahay, Puntland buu madaxweyne ka ahaa, reer Puntland baa doortay, madaxweynaha uu ahaa, siyaasadda wakiila uga ahaa. Siyaasaddii wuu ka baxay, wuxuu u baxay kor iyo Soomaaliya. Maadaama marka uu meeshaas uu aaday, dee Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Haddii uu ka tegey shaqadii, waddanku maamul la'aan ma ahaanayo, wuxuu u baahan yahay madax hogaamisa. Wuuna tegey isagu, waxaana hogaaminaya ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, haddana ah sida xaqa ah madaxweynaha Puntland. Dikreetooyinka iyo wax uu soo saaray oo dhanna waa asaga xaq u leh, waana taageersannaha.
Wax uu uga tegey male. Anigu waxaan u arkaa Karaash inuu xukunka la wareego, xildhibaanadana uu yidhaah 2 beri gudahood ku soo gala, haddii aysan imaanna inuu ka jaro bahalka layaa wixii mushaarkooda iyo nidaamkooda, oo dalka uu doorasho geliyo oo ummadda uu isugu yeero oo dalkan dowlad loo sameeyo. Waayo hadda dowlad male. Dowladdii waxaan u arkaa in Siciid Cabdulaahi burburiyey.
Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu in maadaama dastuurku uu sheegayo qabo in uu kusimo yahay madaxweynuhu, inuu xaq u leeyahay mar haddaan madaxweynihii uusan sida xuduudaha Puntland uusan madaxweynihii ku sugnayn, inuu dalka ka maqan yahay, inuu waxna magacaabi karo waxna bedeli karo, inuu asagii maaragtay kusimo yahay oo maaragtay dastuurka u ogolaanayo inuu madaxweyne waddanka ka yahay. Taasaa aan uga aaminsana, aragtideedu sidaa weeye.
Madaxweyne ku-xigeenka inuu iska daayo walaftiisu dikrootoyinkan tirada badan oo one day ah. Madaxweynihii wuxuu aaday Xamar. Waxaa fiicnayd xilliga madaxweynuhu joogo in wax magacaabo. Anu aad baan uga soo horjeedaa mataqaanaa in Puntland khilaaf ka dhasho cusub oo dastuurka in la ilaaliyo way. Waddanka dastuur buu leeyahay kala dambeyn. Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha waxaan leeyahay laftigiisu in madaxweyne ku-xigeenku uusan ka hor imaan oo hoos wax mataqaanaa hawsha laga wada fiirsho. Saasaan qabaan.
Waayo, madaxweyne ku-xigeenku miyuusan sharci u lahayn inuu wax magacaabo?
Sharci waa u leeyahay, laakiin xilligan dee wax ku soo beegmantay xilli mataqaanaa xaaladdu adag tahay oo madaxweynihii uu Xamar aaday oo musharax yahay. Dee wax isku soo beegay aanu garan waaya laftigeyga. Markaan fikiray wax isku soo beegay xilligan, madaxweyne ku-xigeenku waa jooga awal hore muu magacaabo ah waa joogay.
Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa runtii waa ayaan daro in madaxdii dalka u sarreysay ama Puntland u sarreysay ay isqabsato. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waxaa tahay musharax heer federaala, inaad kusoo noqotid statekii oo khilaaf iyo ka dheelisid bahalkii wax kugu wanaagsan maaha. Ku-xigeenkiisana waxaan leeyahay in la isla tanaasulo oo madaxweynuhu waaba socdaa hadda, waaban dhaafaya Deni. Marka intaa uun dhaafayo in loo dulqaato baan isagana ugu baaqi lahaa. Hadday sii qabsadaan, isqabsigu sii socdaan, wax faa'iido kuma jirdho oo mid Puntland uguma jirdho, Denina uguma jirdho, sababtoo ah Denina waxay saameynaysaa doorashadiisa federaalka uu u socdo oo nin dee khilaaf uu ka taagan yahay isaga statekiisii doorasho heer federaal ma geli karo. Tan kalena waxay saameynaysaa waaxyihii dowladda ee kala duwanaa oo waxaa imaanaya isqabsi badan. Intaasaan ka aaminsanaa.